Xogayaha guud ee xisbiga Wadani Maxamed Cabdilaahi Uurcadde iyo ku-xigeenkiisa Mudane Jamaal Jaamac Xaamud oo si wada jira maanta warbaahinta ugula hadlayay xarunta xisbigaasi ku leeyahay gudaha magaalada Hargeysa ayaa waxay eeda u soo jeediyeen qaar ka mida golaha wasiirada ee xukuumadda uu hogaamiye Axmed Silaanyo, kuwaasi oo ku eedeeyey inay wadaan arrimo carqaladaynaya diiwaangelinta codbixiyaha, dibna u dhigayaan, iyadoo diiwaangelintaasi ay hadda ka socoto gobolkii saddexaad.
Waxaa soo baxaysa, madaxweyne, rag ka tirsan golahaaga wasiirada ama xisbigaagaba ka tirsan oo har iyo habeen kula dul taagan sidii ay u carqaladayn lahaayeen diiwaangelinta, iyagoo kuu diidan magaca in diiwaangelinta ciddii Somaliland ka hirgelisay aad adigu noqoto, ummadda reer Somalilandna ay horumar u noqoto, una diidan guul inay Somaliland gaadho. Intaa iyagoo wada diidan danahooga gaarka iyo kororsiimo eegayana, shir walba waxay la soo taagan yihiin ama meel walba waxay la soo taagan yihiin in arrintaasi dib loo dhigo, la baabi'iyo, iyadoo ka dhigan in la baabi'iyo. Waxaanu, madaxweyne, kuu sheegaynaa in hadda komishanka qaranku uu ka shaqayn laayahay, si uu u shaqeeyana uu garan laayahay marka la eego wasaaradda arrimaha gudaha oo markii Sool iyo Sanaag la gaadhay biriga xidhatay doonta, iyadoo marka horeba diidanay, runtiina si cagajiida ula shaqaynaysay xisbiyada iyo maxaanku idhaha iyo komishankaba. Laakiin qaranka intiisa kale, madaxweyne, aad hogaaminaysaa arrinta ay diyaar u ahayd. Waxaan u aragnaa markii Sool iyo Sanaag la gaadhay in arrintii la doonay in laga baxo oo la joojiyo oo la carqaladeeyo, oo ilaa maanta xisbiyada qaranka iyo komishanka waxaa la baryayo wasaaradda arrimaha gudaha loogu taagi laayay keena goobihii doorashadu ka dhici lahayd Sanaag Bari iyo Sool. Waa nasiib darro iyadoo dalka intiisii kalena goobihii markaaba la diyaargaraynayo, labadaa gobolna la carqaladaynayo. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxaanu jecel lahay in dadkaa reer Somaliland ee diyaarka u ah inay diiwaangelinta galaan in sidii kuwii horeba loogu geeyey loogu geeyo, ihtimaam gaara la siiyo, weliba wacyigelin dheeraada la siiyo, ihtimaam gaarana la siiyo. Laakiin aad iyo aad baan uga xunnahay in maanta la carqaladeeyo markii Sool iyo Sanaag la gaadhay. Madaxweyne, waxaanu kugu baaqaynaa inaad arrintaas si deg dega wax uga qabato, dalkana midnimadii lagugu dhiibay aad ku wareejiso isagoo mida.
Waxaa idiin caddaynaysaa, salaasadii shir baanu ku gallay madaxtooyada. Waxaanu isla qaadanay in xoog la saaro in xisbiyada qaranka, in commissionka, in arrimaha gudaha in la qabto oo iyadoo la israacayo oo la wada jiro hawshaa meel looga soo wada jeesto. Saaka haddaanu isu niman wax diyaara oo la yidhi waxbaa ka diyaara oo arrimaha gudaha diyaarka ahi ma jiraan. Waxaan leenahay markaa madaxweynaha, madaxweyne, si fiican baad u tanaasushay, si fiican baad tartankii uga hadhay. Waxaanu ku leenahay, madaxweyne, diiwaangelinta dhammay.
Geesta kalena waxay mas'uuliyiintani ka hadleen xaaladda abaareed ee dalku hadda marayo.
Waxaan u aragnaa runtii inuu gaabis fara badani ku jiro xukuumadda oo aanay dhibaatadu baaxadday lahayd aanay sidii loo qiimeyn lahaa aanay u qiimeyn ama aanay ugu gurman. Waxay imka maraysaa xoolihii way dhaaftay, dadkii bay maraysaa. Waxaanu jecel lahay in xilka ay ummadda u hayso ay gudato oo ay miisaanka ay leedahay dhibaatadaas ay saarto.
Waxay Duruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.